Waa loo jabay. Anuu hadal kusii dheeraanayn, waxaan hadda mar labaad u dhiibayaa Caaqil Cabdulaahi Raabi oo ah caaqilada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee North America matala. Caaqilka ayaa isaguna intii suldaanku uu ka tegey sii dhamaystiray. Kusoo dhawa, caaqil.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Suldaanku horta waxba kama tegin. Waagi horena dhaqanku wuxuu ahaan jiray suldaanku hadduu hadlo inaan cidiba ka daba hadlin, laakiin hadda haddii mar la iigu yeeray waan hadlayaa. Horta marka u horeysa dadka kasoo qayb galay xafladan aan ku taageerayno dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya DDIS iyo madaxweynaheeda iyo xisbiga kasoo qayb galay, aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, wax kasta oo aan qabanayno marka aan shir qabanayno ku saabsan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, waa in horta wax waliba furuhu leeyahay. Furuhu waa madaxweynaha dowladda degaanka Sayid Cabdi Maxamuud Cumar wey. Waa inaan horta isaga xusno iyo golaha xisbiga dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan marnaba iloobaynin wax walba markii aad weydaad garataaye hawsha ay dowladda degaanka Itoobiya ee uu hogaamiyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo golaha xisbigu waxa ay qabteen baana weligeena aanan iloobaynin. Waxaa ugu dambeysay garoonkii hadda laga sameeyey Qabridahare. War xaggee baad ku aragteen garoon intaa leeg oo degaan loo sameeyo? Waa ma dhicin wey. Waxaa ka daran waxa kale oo haddana uu soo wado. Adu waxaabanu ka baqaynaa inaanu hadda farxad darta inaan iska jamanaanu ka baqaynaa, oo meesha aanu doonayna inuu na gaadhsiin waayaaban ka baqaynaaba. Ilaahay maqaarkaa noogu xaxajiyo. Intaa haddaan ka gudbo, niman baan anuu xalay iyo habeen hor iyo dhegaysanaya ka hadlaya Burco iyo Hargeysa iyo oo ku saabsan oo le degaanka negi baana lagu xasuuqay. Degaankooda lagu xasuuqay waa kee? Mid yar horta maba dhacaysaba sideedaba. Hargeysa in laga xukumo Gaashaamo oo habeenkiina ay noqoto Hargeysa, maalintiina ay dowlad degaanka ay ahaadaan, wax suuroobaysa maaha. Gaashaamo iyo dadka dhulkaa reface area waa dhul Etoobiyaana wey, waa dhul dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan, waa dhul dowladda federaalka ee Itoobiya ay xukunto. Waa in dhul dowladda degaanka iyo Cabdi Maxamuud Cumar ay xukumaan. Ciddii isku dayda inay meel kale ka xunkuto, haddee waxa weeye waa madaxaaga oo mijo loo rogay wey, waa waxaan suuroobaynin wey. Mid baan maqlayay xalay iyo habeen hore hadlayay. Horta anu nimankii hadlaya waaban garan waayba qof ay u hadlayaanoo mar dowladda Itoobiya ay weerari, mar dowladda Itoobiya ay soo dhaweyn, mar dowlad degaanka gaar u weerari. Waxay isku dayayaan inay kala xudun siibaan dowladda federaalka iyo dowladda degaanka, inay kala xudun siibaan bay isku dayayaan. Wartaasi ma dhacayso. War xilligii Soomaali ay intaa dowladda Itoobiya aad Addis Ababa ka degtaan ood hub ka soo qaadataan aad waxaad doontaan samayn jirteen, war xilligaasi waa dhammaaday. War dadkan dowladda Itoobiya weeye, waa dad Etoobiyaana, waa dad uu Cabdi Maxamuud Cumar uu xukumo. Waxaanu ku faanaynaa oo aanu nahay dad Etoobiyaan. War ma nihin annagu dad Soomaaliya ma nihin. Waqooyi Galbeed iyo nimankan Hargeysiya Burco jooga hadday isku dayayaan inay dhulkan ay ka dhigaan dhul ay Soomaaliya laga xukumo, ma suuroobayso. Dhulkani dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, sharci buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, siyaasad buu leeyahay, istaraatiijiyad dheer oo fog buu leeyahay. Ma aha wax Hargeysa ay qaadi karto o ijaab gelin karta ma aha. Waa dhul ka taariikh weyn. Soomaalida sideedba horta in qabiil qabiil laga hadlo oo qabiil hadda aynu sida iyagu uga hadlayaan uga hadlana ma jeclin, laakiin hadduu qabiil uni faani kara Geeska Afrika, anaa faani kara, laakiin ma jeclo inaan faano. Nimaan ani ahaynoo Geeska Afrika maanta faani karaa ma jiro. Nin isaga oon faani karin aniga doonaya inuu isku kay dhereriyo waa beentaa. Markuu Ilaahay ila soo kaa ekaysiiya, haa, waa hala gaadho, laakiin maanta aniga ilama ekin. Niman aniga ahaynoo faani karaana ma jiro. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo ninka taltaliiniga ee Faysal Cali Waraabe. Anugu horta siyaasi uma aqaana, nin taltaliini aanu aqaanaa. Nin habeenkii waxay Isaaqu ku shiraan Bannaanka keeno oo isagu sirtooda u fashiliyaan u aqaanaa. Marka uu leeyahay muxuu ahaane gaashaami iyo dadkanagaa deganoo, war dadkiinu ma degana, dad Etoobiyaanaa degan. Adugu doorashadaadana dadka haddaan jooga muxuu ahaa dadka degan Etoobiya, dadka degan kama helaysid. Dadka Cabdi Maxamuud Cumar baa xukuma, dadka Cabdi Maxamuud Cumar baa xil ka saaran yahay. Haddaad laakiin sanado hore sidii aad doonayseen aad raadinaysaan, war ma helaysaan. War inay Soomaali qaar Xamar ka qayliyaan oo yidhaahdeen waxbaa si naga ah, qaar ay Hargeysa ka qayliyaan, qaar Burco ay ka qayliyaan, war waxaasi wax dhammaaday weeye. War Soomaaliya cimrigaaga, war cimrigaagii waa tegey. War cabuurtaada dib u leh. War dhulka raggii lahaabaa u dhashay, war raggii lahaabaa wax u bartay, war raggii lahaabaa ilaashanaya, war raggii lahaabaa heegan u ah. War wixii iska baljiirka ahaa ee aad iska mulaanjiyayseen ma dhacayso, wayna dhammaatay. Soomaaliya cabuurtaada dib u leh. War haddii dadka Etoobiya degan ee Soomaalida Etoobiya hadday Burco iyo Hargeysi iyo Galmudug iyo muxuu ahaayey Baydhabi iyo, war haddii damaaci uu ka gala haa ka hadla. War ma waxaad nagu badbaadin laadihin dhulkanagii? War ma aha xilligiisu, xilligaasi wuu tegay. Niman yahow, daris wanaagga iyo eelnimada iyo soomaalinimada ha la ilaaliyo. Wixii khaldamana dib ka saxa, gardarradiina iyo dhibka aad samayseenna qaata, dulmiga aad ku soo weerarteen xaduudkana qirta, una soo hoyda dowladdaanka Soomaaliya, dowladda federaalka Etoobiya. Intaasaan hadalkaygu kusoo gebagabeynayaa.
Nin aada bulshada ay u tixgeliso dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo macnaha in badanna hawl badan kasoo qabtay, odayaasha loogu xushmad badan yahayna ah, Nabadoon Faarax baan haddana ku wareejinayaa. Shacabka soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddee Faarax baaba inuu bogtayba wixii oo dhanba, marka meel hadda badan ma harin. Wax yar baan ana rabaa inaan marka meesha ka dhaho. Horta waxaan u hambalyeynayaa kolka ugu horeysa ciidamada iyo booliska geesiyiinta ee hantay waddankooda nabaddiisa. Hambalyaanu leenahay geesiyiintii ku dhintay meeshaas, waddankooda iyo xadkooda hantay, shacabkooda hantay iyo ciidooda. Hambalyaanu leenahay intay dhinteen Allah u naxariisto. Inta kale wax badan anigu maan hayo. Hadalkii aan dhihi lahaa waa layga boobay. Waxaan lagu hambaynoo jecesha hadal baa jira. Waxaan ka dhihi lahaa xilligii dhergigii ee Mingisti fursadii ahayd nimanka la baxay Somaliland. Anu dee Somaliland waxaan u malaynayaa gaf bay tahay, sababtoo ah adduunku ma aqoonsanin. Wuxuuse adduunku aqoonsanina in lagu dhawaaqa ma aha. Sidaa darteed waa un Soomaaliya. Marka nimanka waqooyiga degee Soomaaliya hadday xilligaa arki jireen Mingistii dhergigii inay ka faa'iidaysteen oo ay dalka ku boobeen oo dadku lahayn wadatii, maanta ma jirto. Etoobiyada cusub baa la dhahaa. Sidaa darteed qabiilku inuu saxaya maaha, waa dad wada dhashabaynu nahay. Dadka degan Gaashaamo, Daroor waa dadka nagi, waa dad Etoobiyaan. Layntii maalinkii dhaweyto la laayeyna waxaa laayay nimankii laayey askarta yaa kuwaana laayay. Because haddayna askarta laynin lama laayan ayaga. Waxaa xun ninkii intuu askarta laayay oo caruuraha laayay haddana soo doobdhabaaya. Waxaa kaloon taaranayaa hadal on dabcan inaan xusuusiyo nimankii Burco yimid, sida ninka yidhaha Togdheer baan xukumaa, waxaanahay barisaabka Burco, waxaanahay ninka ciidamada qaybta haysta. Wuxuu yidhi qof kasta oo muwaadil ah oo ah reer Somaliland noo jooga annagaa mas'uulka ah. Markuu leeyahay muwaadil, muwaadilnimada uu sheegaya xadka ma aha dadka taga Somaliland, qabiilkuu markaa ka hadlaya. Waad iska tiri middaa waxaa laga xukumaa waa muwaadil Etoobiyaana qofka degan Gaashaamo, Booda Dheere iyo dhulkaas oo dhan aad tirsanayso hariyoon. Soomaaliyaan ka go'ay baad tiri, Itoobiyana waad tirsanaysaa. Soomaalidaad ka midkeed baad ka goday, maxaad Etoobiya u tirsan? Waxaan leeyahay daris wanaag baa inaga dhexeeya, walaalaynu nahay. Qabiilka iyo caytanka aday ku gaarta waxaad ka adkaan jirtay ha lagaa helo soo taabo. Laakiin dowladda Etoobiya, federaalka, Liyu Booliska, kastamka, ciidanka isku dhaaban ee Etoobiya, ninka kala xuduunsiibayo ee kaana waa Etoobiya waana qoosana kaana ma aho, Adigana adaa og sharcigaad meeshaad ka keentay. Dowladda federaalka aan u sheegaynaa waa tirada. Dee dowladda federaalka madaxda ciidamadaas annaga maaha, waa qolo kale. Dee Burcaa lalahaa nimanka qalqushaashkaa saldhigooda weyn baa degan, adaa og marka. Marka hadalka waxaan kaga koobay hadal badan hada ma buuxsho, daris wanaagga naga dhexeeyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ciidamada Liyu Booliska, xusbiga madaxweynaha hantay dalka. Dadkaa daris wanaag baa, laakiin taagan dhulkanaga ninkii soo qaada shantanad way ark. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay.